Halkan waxaan kula kulmay niman laandheerayaala oo Irir Samaale ah oo Karanle Hawiye ah ilaa iyo Xaskul Hawiye halkan dega, waa Baabuley.
Samaal wuxuu dhalay sagaal, Iri Samaaliya sideed kale. Nin gablamayna ma jiro, inta badan Hawiyey ka mid yihiin dadkii ilma Soomaaliya kale. Oromadan laftirkeedaan madax furasho u haysanay iyadoo Dir u badan.
Walaalaheenii baa noo yimiday. Annagu niman Karalaa nahay ee degaankan deganaa ee Irir Samaalaa, kolkaa waxaa weeye oo Hawiyaa.
Inkastoonu ka xunnahay waxa weeye qaybsanaan yar oo Laascaanood ka bilaabantay oo xaggan waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya Somalilanti oo xaggan Oromo u ulmayo. Marka waxa weeye Ilaahay Soomaalidii ha mideeyaan leenahay. Haddii aad ilaa Addis Ababa socotid, reerihii kama baxaysid.
Waa Dir Irir.
Dir iyo Hawiye oon kala hadhin iyo Samaalka intay sheegayna, deegaamo dhan baa jira waxa weeye Samaal ah.
Waynu is xidhiirinaynaa. Walaaluhu haddii la kala baaday waa in la wada socdo oo la iska warhayo oo la is ogaado. Kala lumi mayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa Sakariya Nuur Saajin. Waxaan maanta waxaa lihi Soomaali meel kastoo tagto, haddaad dayaxa tagto, dadkeenu waa joogaa. Halkan waxaan kula kulmay niman laandheerayaala oo Irir Samaale ah oo Karanle Hawiye ah ilaa iyo Xaskul Hawiye halkan dega, waa Baabuley. Waxa waan soo booqday halkan bay igu soo dhaweeyeen. Runtii waa niman aad u sharaf badan, dhaqankii Soomaalida haysta, dhaqankii dadka deriska la'a ee odwadaagta yihiin Oromiya, iyaga laftigooda oo walaala yihiinoo dad isdhexgalaana yihiin, dad aad u ilbaxa. Waan soo dhaweynaya odayaasha. Bal reerka iyo Karanle Hawiye Aadan bay noo bilaabay.
Kolley taariikhtaan u hayno, Samaal wuxuu dhalay sagaal, Iri Samaaliya sideed kale. Nin gablamayna ma jiro, inta badan Hawiyey ka mid yihiin dadkii ilma Soomaaliya kale. Oromadan laftirkeedaan madax furasho u haysanay iyadoo Dir u badan. Marka degmadanba ma ahayne, waxa weeye haddii aad ilaa Addis Ababa socotid, reerihii kama baxaysid.
Waa Dir Irir.
Dir iyo Hawiye oon kala hadhin iyo Samaalka intay sheegayna, deegaamo dhan baa jira waxa weeye Samaal ah. Marka sidaas waxa weeye barasho wanaagsan. Hargeysa kolley annagu ciyaalnimo aan joogi jirray iyadoo dadku waxa weeye Soomaali ahaa. Waxaa nasiibkanagii uu nagu simay xilli waxa weeye dagaalkii Maxamed Siyaadi ay ka wadeen Hargeysa. Berdhaweytoon tagayna magaaladii waddankii aad buu u koray. Waan salaamaynaa dadkii shacabka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Inkastoonu ka xunnahay waxa weeye qaybsanaan yar oo Laascaanood ka bilaabantay oo xaggan waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya Somalilanti oo xaggan Oromo u ulmayo. Marka waxa weeye Ilaahay Soomaalidii ha mideeyaan leenahay. Taasaaban sheegaya oo waaba taan sheegay.
Ilaa Maxamed Axmed Xaaji, barasho wanaagsan. Walaalaheenii baa noo yimiday. Annagu niman Karalaa nahay ee degaankan deganaa ee Irir Samaalaa, kolkaa waxaa weeye oo Hawiyaa. Degaankani inta badan degmadan iyo degmadii ku xigtaba annagaa lahayn. Degmadan degmo Baabili baa la yidhaahaa, degmo kale oo ku xigtana degmo Baabilin baa la dhahaa, oo waxa weeyaan waa laba maamul baa kala haysta. Kolkaa waxa weeye dadkana soo booqdana dad walaalaheenii bay ahaayeen. Hoteelkanaan isku kulannay, waan isku barannay. Dad wanaagsan bay ahaayeen. Niman ma garanaysaa, niman Diray noqdeen, walaalaha iyagii weeyaan. Kuwii maqnaa ee ma garanaysaa ee koonfur jooga iyo kuwii Hargeysa jooga oo halkanaanu ka salaannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawshu waa dhan tahay. Aad baad mahadsantihiin oo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo. Maasha Allah, waynu is xidhiirinaynaa. Walaaluhu haddii la kala baaday waa in la wada socdo oo la iska warhayo oo la is ogaado. Kala lumi mayno haddii Ilaahay ka dhigo. Innagaana ka shaqeynaa arrimaha. Billahi tawfiiq, guuleysta. Ilaahayna idin fududeeyo. Fadhidaan. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Haye sheekh. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Khayr bay idin rajeynaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.